Kulankan oo ujeedkiisu ahaa sidii gurmad loogu sameyn lahaa dadka uu saameynta ku yeeshay webiga Shabeelle ee deegaanka Soomaalida ayaa ka dhacay hoolka Qaryaandhoodan ee magaalada Jigjiga. Kulankan oo ay soo abaabuleen dhalinyarada dowlada deegaanka Soomaalida oo kaashanaya xafiiska wasaaradda dhalinyarada dowlada deegaanka Soomaalida ayaa markii uu soo idlaaday waxaan wax ka weydiinay wasiir ku-xigeenka xafiiska dhalinyarada dowlada deegaanka Soomaalida, Ibraahim Cabdiqaadir.
Waxaa loo go-aansaday in guddoomiyeyaasha ururada dhammaan ee voluntary ka shaqeeya dhalinyarada in howlihii horey gacanta ku hayeen ay yar hakiyaan oo ay galaan, maxaan dhahday, gurmadka loogu jiro in wax taageero la siiyo dadka ku waxyeeloobay fatahaadda webiga Shabeelle, gaar ahaan magaalada Qalaafe. Guddiyaha hadda saaka laga dhisay meesha, guddiyadaas guddi sare iyo guddiyo dhaqaalo ururinaya, kuwa ganacsatada toos ula xiriiraya, guddiyadaasaa laga dhisay. Ujeeddada ugu weynina waxay ahayd inay dhalinyaradu barato istaageeridda ka baxsan, maxaan dhahday, gobol ama degmo gaara, in qofku uu barto taageerada ah inuuna degmadiisa keliya ama gobolkiisa keliya ama magaaladiisa keliya inuu ku koobnaanin, istaageeridda dhaafsiisan gobolka oo gobol kale uu taageeri karo. Walaalnimada, soomaalinimada inay xididaysato iyo adkaato iyadoo laga duulayo iyaan anaguna kulankan usoo qaban qaabinay. Alxamdulilah, meel fiican urura hadda wax gacanta kusii hayay oo markii horeba ololo kusii jiray oo sii hayay gacanta oo iyagoo caddeeyey iyo kuwo kale oo iyaguna, maxaan dhahday, abaabul noocaasa ku jiray, kulli in awooddii la isu geeyo. By the way, dadku ma aaminsana dhalinyaradu awoodda ku jirta, inta badanna lama arko. Marka haddaan isu geyno xataa barnaamijkii Afuri Walaalka ay ka shaqaynayeen ilaa degmo ay ka shaqaynayeen, lacag ahaan marka loo bedelo kharashka xataa ay iyagu soo ururiyeen ciiddu ka badan yahay. Almost ilaa inta hadda aan update kan hayna 9 milyan way ka badan tahay. Marka awoodda intaa leega, kharashka intaa leega intay bulsho dhex marta ka soo ururinaysa, waxaan filayaa taageerada dowladda ay hadda Qalaafa siinayso iyo taageerada hay-adaha, maxaan dhahday, aan dowliga ahayn ay Qalaafa siinayaan mid u dhiganta ama ku dhow inay dhalinyarada iyo ururada dhalinyaraduna inay bixin karaan. Marka iyadoo taa laga duulayo, riyaalka jeebkaaga ku jira intaad soo saarto ood aniga kayga iisoo doonto inaan isku darno, dabeetana uu isla noqdo wax weyn oon bulsho ku kaalmaynana. Dhaqankaas barashadiisuna hadda ka hor cabsi baa jirtay dadku oo dee waxaan xasuustaa urur dhalinyaro oo 2-3 sano ka hor wax ururiyey oo la yidhi, "Adeerow, wax kalaad ku jirtaa." Marka cabsidii noocaas ahayd ma jirto, dadku waa xor inay istaageeraanna, wax ka muhiimsan ma jiro.
Haddaan marba kii dayacaan daryeel loo fidinahayn, midkay dushu cawlan tahay haddaan kaalmo lagu darayn, dareenka hallaaba iyo dubaaxda bilaashka iyo damiirkaan taa fahmayn, dadnimo magaceed habo.
Fatahaadahan saameynta ku yeeshay degmooyinka Qalaafe iyo Feerfeer ayaa iyagu ah kuwa soo noqnoqda iyadoo aanan xal waara laga gaarin. Siyaad Heersare, telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Jigjiga.